Munaasabaddan lagu abaalmarinay xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey karti iyo dadaal shaqo, lagana soo dhex xulay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta iyo shaqaalaweynaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha Telefishinka Qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta iyo xubin ku hadlaysay afka shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta oo ka waramay muhiimadda ay munaasabadan abaalmarinaha lagu bixinaya u leedahay shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo sidii loo dhiirigelin lahaa shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta ee muujiya dadaalka shaqo.
Naqno shaqaalihii shaqa wanaagga sameeyey. Mahadnaqu ma aha shaksi iyo laba shaksi toona, laakiin waa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta. Muddadii aanu joognay waxay muujiyeen oo runtii aanu ka aragnay dadaal fiican. Dadaalkaa iyo juhdiga aad samayseen waan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guusha muddada aynu joognay aad samayseen. Markay guushu timaaddo, dhammaan dadka oo dhani kolley markay 100 qof yimaadaan, de kolley laba saddex waxbaa laga sheegi doonaa, laakiin maaha inay keligood guulaysteene. Ujeeddadu waxa weeyaan dhammaantiin waad guulaysateen, dhammaantiina guusha waad wada leedihin iyo shaqo wanaagga.
Lagu noqon maayo magaca, waxaa lagu noqonayaa dadnimada. Dadkanaynu xulaynaa haddee shaqaalaheennii u tuma sacabka, waa gob. Dadka xulayna waa gobgobtood. Idinkana waxaan leeyahay u quula walaalkiin wuxuu mutaysto. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclo buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadnimaduna waa sidaa, waddadaasina way soconaysaa. Waxaan leeyahay shaqaalaha warfaafintu waa baarka sare. Wasiirkeenna iyo madaxda iga sarraysana waxaan leeyahay cadaaladdu halkaa ha ka sii socoto.
Midda koowaad waxaa weeye, maalinkii xilkaan la wareegaynay waxaanu ballan qaadnay shaqaalaha wasaaradda ee shaqada fiican qabta in la abaal marin doonaa. Maanta waxaad moodaa oo dhawowday inay arrinkeenu xaqiiq noqday oo maanta la abaal marinayo, insha Allahu tacaala.
Wasaaraddu markuu noo soo noqdo adiga arkaya maanta abaalmarin bay maraysaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa imikaanu isla jaan qaadnay halkaa hortaa naga taaban. Shaqaalahana mid baan odhanaya, roobka Ilaahay uu diiyaa dadka ma wada gaadho. Anigana ha ahaatee dadkaan abaalmarinta ka qayb gelin shaarkeennii bay nimankaas sitaan oo shaarkeennii ayaa sharafta lagu siiye waynu la xidhanna taana ha la ogaado.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa sheegay in ay ka go-an tahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta dhiirigelinta shaqaalaha sida daacadda ah ugu shaqeeya qaranka. Waxaanu hambaliyeeyey xubnaha shaqaalaha ee ku guulaystay abaalmarintan barbilowga u noqon doonta abaalmarino la siin doono laguna abaalmarin doono shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta.
Runtii aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddadii aan idinla joognay sidii aan noola shaqayseen. Kole waxaa la yidhi la kala badi orodse maaha, ma maqasheen? Haddii tartan yimaado koley dee looma sinaanayo, cudur baad badinaysa oo dheeraynaysa. Qiimeynteedii horreysay oo aan muddo gaabana markaanu eegnay imaanshooga iyo hawsha ay qabanayaan iyo u diyaargarowga wixii loo diro, waxay noola egaatay iyo farsamadii ay la yimaadeen, waxay noola egaatay afartaa qof inay yihiin horta kuwa doorkan helay abaalgudkii aanu ugu talagalnay. Bal cidda ku soo baxda shaqo wanaag, kuwa aanu abaalgudka siinayna aanu aroor walba meesha ku arkayna iyo gelin dambaba, iyo kuwa ilaa dhaartii ilaa maanta aan la arag, dee u sinaan maayaan shaqada. Annagu waxaan idinku ballan qaadaynaa, dhaartii horena idiin ballan qaadno, inaanu annagu idinku wadno cadaalad oon qofkii wax qabanaya ee dadaalaya ee shaqaynaya la shaqayno, abaal marinana. Taasaanu annaga ballantayda tahay.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey xubnihii ku guulaystay abaalmarinaha ee muujiyey dadaalka shaqo.